Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraara Bokor Shida Cali iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Caynaba, Waridaad, Dhanaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray hotel cusub oo lagu magacdaray Saraar Hotel, kaasi oo laga hirgeliyey deegaanka Hareeri Sagaala oo ku yaala deegaamada Saraarta usii jeeda, gaar ahaana jidka dheer ee xidhiidhiya gobolada Saraar, Togdheer iyo Sanaag. Hoteelkan oo ka mid ah maalgashiga uu dalka ku soo kordhiyey ganacsada Cabdidoog oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Saraar ayaa waxaa furitaankiisii ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynbana ganacsada Cabdidoog ayaa sheegay muhiimadda uu hudheelkan u yeelan doono isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee uu qaban doono dadka u kala gooshaya saddexdan gobol ee uu jidkan xidhiidhiyo.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka dadkan Ilaahay soo dhex mariyey inay halkan hudheel ka dhigaan, oo ah odayaal aan ka mid ahay oo guruub ah. Marka kolley, insha Allah, hudheelku marxalado badan buu soo maray. Maanta furitaankiisa iyo baarignimadiisa ayuun baanu isugu yeernay inay noogu ducaysaan. Saa aragtaan ee boorka inoo ku qoran, waxaa ku qoran Saraar Hotel. Saraar Hotel, insha Allahu tacaala, waxaanu u maalgelinay ama aan u furnay markii aanu aragnay baahiyaadka gobolka Saraar ee waddadan ku saabsan isku xidha gobollada bariga iyo galbeedka iyo Togdheer. Ayaa fikirkaa waxaanu garannay, maadaama aanu ka midnahay dadka deegaanka dee kolley gacantana wax ku haya, ganacsadayaashana ka mida, in aanu halkaa baahi inooga soo baxday. Dabeedna aanu isnii waxaa dabooshaan baahida gobollada laleeyahay. Sidaa shiikhu sheegay, waa Saraaroo meel waxba laga cuno ma leh. Marka tan ugu kaliftay muxmarka ugu weyn horta taasuu ahaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka saddexaad qolada halkan hoteelka ka samaysay ee maalkooda geliyey, iyagoo iyana markaa waxa weeyaan ka raadinaya markaa waxa weeyaan faa'iido deegaanka iyo dadka iyo Somaliland iyo gobollada iyo dadka waddada marayana markaa waxay faa'iido u raadinaya.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraara Bokor Shida Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam, maayirka degmada Waridaad Xasan Faarax Yare, maayirka degmada Dhanaano Maxamed Axmed Fure, isuduwaha wasaaradda maalgashiga gobolka Saraar Xasan Casayr Yuusuf, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaamadaasi ayaa ganacsadahani ku ammaanay maalgashiga uu ka sameeyey deegaanka, waxayna sidoo kale ganacsada kala duwan ee gobolka Saraar u soo jeediyeen inay maalgashadaan deegaamada gobolka Saraar.
Waayo, meeshan waa Saraar. Marka la marayo waxaa la yidhaha Saraar meel wax laga cuno ma leh ama waa cidla. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala mid ummaddana anfaca oo dadka imanaya wax ka cunayaana anfaca Ilahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Kale iyo ka wax ka cunayaaba mid anfaca Ilahay ha ka dhigo.
Soo gaadhsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Furitaanka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana waxaan leenahay kuwii ka tijaara ee Ilaahay u barakeeyo Allah ka dhigo.
Ama gebi ahaanba Saraar hadday tuulo kasta tahay, waxaa lagaga caban jiray cunno la'aan iyo manfac la'aan ayaa lagaga caban jiray. Waxaan filayaa inaynu maanta hudheelkanu insha Allah alla uu inaga saari doono.
Aad baan ugu faraxnay, waayo waa wax badan oo inaga dhinnaa. Kumaynu dhiiran jirin innagu inaynu meel cidlaa dhagax hudheel ka furanno. Waa waxa laynagu dhaafay. Maanta hudheel weyn oo caalamiya looga furay, waddadiina waa furan tahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay inoo barakeeyo.
Kaga hadli mayno raggaa tacabkooda halkaa geliyey ee in Ilaahay ka siiyo adduun iyo ay dadkana wax u qabtaan inay ugu dhabar dhigay ee halkaa ugu badheedhay. Ilaahay wax khayr laha ka siiyo.
Ka gobol ahaan iyo ka amni ahaan iyo ka dhaqaale ahaan iyo ka bulsho ahaanba wax weyn buu tarayaa. Waxay muujinaysaa runtii baaxalku ku yaallo. Waa meel saddex gobol u dhexaysa. Xaggan Saaxil bay kaga xigtaa, xaggan Sanaag bay xad kala leedahay, xaggan Togdheer bay kala leedahay, xaggan dee gobolkii Caynaba iyo dee Saraaroo dhan baa naga xiga. Runtii waxay muujinaysaa istaraatiijiyadda ay leedahay runtii in halkan hudheel laga bineeyo. Waxaa mudan Ilaahay ka sokow ganacsatadii runtii maalgelisay ee odayaashii runtii Cabdidoog iyo Cawaale iyo Maxamuud Macalin iyo raggii runtii halkan tacabka geliyey.
Ogaanaysaan in hudheelkaasi idiin furan yahay oo laydinku soo dhowaynayo oo dad firfircoon iyo cunto dhadhamaysa intaba aa ka heli doontaan.
Hudheelkanna waynuu ducaynaynaa, Saraar Hotel. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kii lagu badhaadhaha ha noqdo. Ganacsatada ahi markuu maal gashado dalkiisa iyo dadkiisa uu maalgeliyo, ninkan ama ganacsatadan halkan maalgashatay waxaynugu baarigaynaa oo Ilaahay ugu weydiinaynaa. Waxay aamineen dhulkoodii, waxay geliyeen ciiddoodii bay geliyeen.
Lacagtoodii bay ciiddoodii geliyeen. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa, ama reer Hargeysa ha noqdaan, ama reer Burco ha noqdaan, ama reer Ceerigaababa ha noqdaan, ama reer barigaba ha noqdaane, waddadani waa nabad. Hudheelkanina waa hudheel weyn oo lagu nasanayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu leenahay ku soo dhowaada.
Ee laga furay Hareeri Sagaala goobta la yidhaahdo, oo maanta furitaankiisii la ysugu yimi, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo marka hore meel barakaysan.
Waxaan ku boorinaynaa cidda kale ee awoodaysa inay ummadooda iyo haddii Allaba kuu roon yahay dalkooda iyo deegaankooda, hadday xagga waxbarashada tahay, boodhannada, huteelada, haddii Allaba kuu roon yahay beeraha, haddii Allaba kuu roon yahay, waxaan ugu baaqaynaa hadday yihiin diyaasbaro iyo hadday yihiin qolqoljoog in deegaanka la hormarsado, in la maalgashado deegaanka.
Anigoo ah isuduwihii maalgashiga iyo warshadaha ee gobolka Saraar oo ku hadlaya magacii wasaaradda, waxaan si dhowe soo dhoweynayaa maalgashayaasha gobolka Saraar magacooda maanta halkan lagu dhigay ee furay gobolkan Saraar hoteelkan Saraar Hotel. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Aynu horta u fadhinaayo isugu nimiyo in Ilaahay uu barakeeyo mulkiilayaasha bugcaddaa cidlada ah go'aansaday in ay nooga dhigaan bugcad lagu soo hirto.
Barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo hudheelka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Saraar Hotel Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay mulkiilayaasha Cawaale iyo Cabdidoog iyo Maxamed ugu horreeyana Ilaahay u barakeeyo. Iyagana waxaanu leenahay meherad waa la furaa, laakiin meherad waxa maanta maamul iyo system. Hudheelkana u sameeya greenkii qudradda u sameeya, qudradda u sameeya, ku aflaxa, ku guulaysta. Idinkuna khudaartina u sameeya. Saraar waxaa inoo ballanaa inaynu huteelada camirno oo aynu noqonno dad aan badwaan ahayn.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.